Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay qaatay qaraar ka dhan ah Myanmar muddo 74 sano ah. Xubnaha golaha ayaa dalbaday in dowladda dalkaasi ay soo afjarto rabshadaha waddanka saameeyey. Sidoo kale, taliyayaasha militariga ee Myanmar ayaa loogu baaqay inay xabsiyada ka sii daayaan maxaabiista siyaasadeed oo ay ka mid tahay madaxii waddankaasi Aung San Suu Kyi. Bishii labaad ee sanadkii 2021-kii ayay ahayd markii ciidamada qalabka sida ee Myanmar ay awoodda kala wareegeen Suu Kyi iyo maamulkeedii. Militariga ayaa xabsiga dhigay haweeneydan iyo saraakiil kale, waxayna si awood leh uga falceliyeen dibadbaxyo ay shacabka ku taageerayeen nidaamka dimuqraadiga. Howlgallada ciidamada ayaa lagu dilay kumanaan qof halka la xiray in ka badan 16,000 oo qof. Waxaa codaynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka aamusay dowladda Shiinaha iyo Ruushka oo lagu eedeeyey inay taageerayeen madaxda militariga Myanmar tan iyo afgembigii dhacay sanadkii hore. Dowladda Indiya ayaa sidoo kale codkeeda ku biirin qararka ka dhanka Myanmar. 12-ka xubnood ee kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey qararka ay soo saareen. Ergeyga Ingiriiska ee Qaramada Midoobay Barbara Woodward ayaa sheegtay inay fariin cad u dirayaan militariga Myanmar iyadoo adeegsanaysa qaar ay rajeynaysa in si buuxda loo dhaqangeliyo.